Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Ardayda dhammaan soo dhawaada, kusoo dhawow Greenways Academy. Maanta insha Allah haddii la yidhaahdo waxaan aadaynaa nature walk, socod oo meel duur ah. Waxaan idin bari doonaa 20 jumladood aad isticmaali kartid marka aad bannaanka aad u bixisid. Muuqaalkan aad buu u xiiso badan yahay, la socod wacan. You can use when you are going for a walk in the forest. 20 jumladood aad isticmaali kartid marka aad socod aad u bixisid. Maanta socod ayaan soo aaday, waxaan idinkaga faa'iideyn doonaa haddii la yidhaahdo sideed jumlooyin noocaasa aad u isticmaali kartaa. Jumlada ugu horeysa waxaad dhihi kartaa "Let's go for a walk in the forest." Let's go for a walk in the forest. Ina mari aan socod aadne duurka. Okay, you say "Let's go for a walk in the forest." Walk, W-da waa silent. Ina mari socda aadne duurka. Jumlada labaad waxaad dhihi kartaa "The weather is perfect for a nature walk." The weather is perfect for a nature walk. Hawada aad ayay ugu macaan tahay in la lugeeyo ama la socdo. The weather is perfect for a nature walk. Jumlada saddexaad waxaad dhihi kartaa "I need some fresh air and quiet time." I need some fresh air and quiet time. Waxaan u baahanahay hawo fresh ah iyo xasilooni. I need some fresh air and quiet time. Quiet time. Waxaan u baahanahay hawo fresh ah iyo xasilooni. Jumlada afraad, so when you come to the forest and you want to see around, you can say "The trees look beautiful today." The trees look beautiful today. So jawigaagaad fiirisay geedaha inay aad u qurxoon yihiin, cagaar yihiin. So sidee luqadda Englishka ku dhigi kartaa? You say "The trees look beautiful today." Geeduhu maanta aad bay u qurxoon yihiin. Jumlada shanaad waxaad dhigi kartaa "Listen to the sound of the birds." So inta aad forestka aad ku lugeynaysay ayaad waxaa aragtay maybe qof baa kula socday, waxaa rabtaa inaad u tilmaamtid sharqanta iyo qaylada ay sameynayaan shimbiruhu. So English maxaa ku dhigi kartaa? You say "Listen to the sound of the birds." Dhegayso sharqanta ay shimbiruhu sameynayaan. Jumlada lixaad waxaad dhigi kartaa "The air feels so clean and refreshing." Hawada aad bay nadiif u tahay, waana refreshing, way ku farxad gelinaysaa. The air feels so clean and refreshing. So inta duurka aad joogtay ayaa waxaa aragtay cadceedda oo kasoo dhex dusayso geedaha. Sidee marka aad maaragtay luqadda Englishka ku dhigi kartaa? Waxaa leedahay "Look at the sunlight coming through the trees." Look at the sunlight coming through the trees. Bal eeg iftiinka qoraxda kasoo dhex dusaya geedaha. Look at the sunlight coming through the trees. Jumlada sideedaad waxaa dhigi kartaa "The forest feels amazing." The forest feels amazing. So jawigii aad timaaday oo aad ku soconaysay jawi aad u macaan weeyaan. So waxaa rabtaa in aad tilmaamtid. How can you say? Waxaa leedahay "The forest feels amazing." Okay, jumlada sagaalaad waxaa dhigi kartaa "Walking in the nature helps me relax." Walking in the nature helps me relax. Ku socodka natureka, nature waxaa la yidhahdaa meel geeduhu ay ka baxaan, waxaa la yidhahdaa nature. So naturega in lagu soo socdo waxay iga caawisaa xasilooni inaan helo. Dadku badanaa stress ayaa iska jiro, dadku guryihii ayay aad ugu jiraan. So inaad meel forest aad timaadid oo nature aad timaadid oo meel cagaar ah oo indhahaaga oo doog ah, aad bay u fiican tahay, xasilooni ayaana laga helaa. Jumlada 10aad waxaa rabta inaad tidhaahdid maanta meeshaan inaan imaado aad ayaan ugu baahnaa. Maanta inaan halkaan imaado aad baan ugu baahnaa. So waxaa leedahay "This is exactly what I needed today." This is exactly what I needed today. Waa gebi ahaan maanta wixii aan u baahnaa weeyaan. Yani meesha aad bay ku cajibisay. So you say "This is exactly what I needed today." Jumlada 11aad, tusaale ahaan marka aad saas forestiga usoo dhex gashay, viewga aad buu kuu cajabiyey. Sidee ku tilmaami kartaa luqadda Englishka? Waxaa leedahay "Wow, what a view." Wow, what a view. So wow waa calaamatu la yaab, inaad wax aad aad ula yaabtay. You say "Wow, what a view." Yani muuqa aad buu ku cajab gelinayaa. Wow, what a view. Jumlada 12aad waxaa rabta inaad tidhaahdid sharqanta caleemaha ay sameynayaan waan ka helay. So you say I love the sound of the leaves. I love the sound of the leaves. Waxaan aad u jeclahay sharqanta caleemuhu ay sameynayaan. I love the sound of the leaf. Jumlada 13aad, waxaa rabta inaad tirahdid halkan maanta aan joogo waa meesha aan ugu jeclahay marka ay timaado in socod la sameeyo. So you say, "Here is my favorite place for a walk. Here is my favorite place for a walk. Here is my favorite place for a walk." Halkan waa meelaha aan ugu jeclahay in aan ku lugeeyo. Jumlada 14aad, qof baa kula socda oo walk kula soo aaday in aad soo luga baxsataan. So waxaa rabta inaad tiraahdo halkan ina istaaji aan sawir iska qaadne. Luqadda Englishka waxaa ku leedahay, "Let's stop here and take a photo. Let's stop here and take a photo. Let's stop here and take a photo." Halkan aan istaagno oo ina istaaji si aan sawir iskaga qaadno. Let's stop here and take a photo. Jumlada 15aad oo ugu dambeyso, waxaa rabta inaad tiraahdo halkan aad baan uga helay, mar kalena waa imaan doonaa. Luqadda Englishka waxaa leedahay, "I really liked this place and I will come back again. I really liked this place and I will come back again." So insha Allah 15kaas jumladood waa jumlado kaa caawin karo marka aad rabtid inaad walk aa u baxdid, luqadda Englishkana aad ku tilmaami kartid. Haddaba insha Allah muuqaalka halkan haddaad soo gaartay, casharkan halkaas ayuu ku egyahay maanta. Waxaana rajeynayaa casharka inaa aad aad uga heshay. Haddii aad rabtid inaad sii joogtid, muuqaal muuqaalada ka mid ah oo halkan ayaad ka daawan kartaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.